لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 124aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88 ee Suurat Alacraaf. Casharkeenii hore waxaan kusoo dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam iyo qoladii qoomkiisa ahaa oo loo soo diray ee uu ka reebay macaasidii ay sameynayeen qeyb ka mida, sidii beegga inay fududeeyaan, miisaankay fududeeyaan, dadka waddada ay inta u galaan dadkii muuminiinta ahaa ay u hanjabayaan oo leeyihiin haddaad raacdaan Shucayb waa idin dilaynaa, ayagoo sidii kale xaqa uga leexinaya, ayagoo maaragtay waddadii Ilaahay la jecel in ay maaragtay ay qalloocato diinka Islaamku inuu xumaado jecel. Nebiguna markii u dambeysay wuxuu baryey Ilaahay inuu kala xukumo oo Allah kala xukumi doono qolada rumaysa iyo qoladaan rumayno, wuu ciqaabi doonaa qolada aan rumayn Alle, qolada kalena waxa weeye waa la sheegi doonaa, qolada ahlu xaqa ah waa kuwa soo hari doona. Weli qisadii Nebi Shucayb ayaa noo sii socotay iyo qoomkiisii. Qaala wuxuu yidhi nabiyula, qaala waxay yidhaahdeen almala-u, kuwii madaxyaweyntii oo dadka indhahooda buuxinayo. Waxaan wax badan soo sheegnay ambiyada dadka ka hor imaanaya inay ahaayeen mar kastaba dadka waaweyn oo kaaba qabiilada iyo ganacsatada iyo wadaadada qaarkood iyo dad waaweyna ka hor imaanaya. Qaalal mala-u waxay yidhaahdeen kuwii dadka indhahooda buuxinayo madaxyaweynta ahaa, aladiina kuwaasoo istakbaruu isla weynaaday oo kibray oo min qowmihi Nebi Shucayb dadkiisii ka mid ah, waxay yidhaahdeen inta dhaarteen lanukhrijannaka, waan ku bixinaynaa, alla ayaan ku dhaaranay, waa ku saaraynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, Nebi Shucaybow, waladiina kuwiina waa bixinaynaa aamanuu alla rumeeyey macaka adiga micigaaga rumeeyey, min qaryatina deegaankeenna iyo tuuladeenna inka saaraynaa. Shucaybow, iska dhaaf inaan ku rumayno, adiga iyo kuwa muuminiinta ahoo ku rumeeyey waa inka saarayna waddankeena. Ahlu baatilku sideedaba markii uu xujadii looga adkaado waxay magan galaan awood iyo handadaad. Marka waa idinka saaraynaa waddankeenna yidhaahdeen. Taas waa mid, taasaad suga. Haddii kale ow amase latacuudunna, waad laabanaysaan, fii millatinaa, diinteenna dhexdeedaad kusoo laabanaysaan oo diinteenna qaadanaysaan. Nebi Shucayb weligiisba diintooda ma noqone, dadkoodii hore oo diinta haysta oo kasoo baxoo muuminiinta noqday ayay hadda si maadaama dad badan ay diintooda ka baxeen, macnaa adiga iyo ayaguba diinteenna kusoo laabtay leeyihin. Marka ama waa idin saaraynaa ama diinteenna kusoo noqda, waa xoog. Markaan xujadii waa nala kaga adkaaday, handadaad wey markaanay leeyihin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb calayhi salaam, awalow kunaa kaarihiin atujbiruunana, mana qasbaysaan magaalada bixinteeda miyaad nagu qasbaysaan, ama diintiina inaan raacno miyaad nagu qasbaysaan? Walow kunaa aanba noqono kaarihiina kuwa dhibsanaya. Ha xorriyad ma jirta miya oo Ilaaheenni aan ku rumayno, xaqeenna aan ku raacno oo aan sidaas ku noolaano? Waa qasab miya inaan magaalada ka tagno ama maaragtay aan diintiina qaadano? Awalow kunaa kaarihiina, aanba ahaana kuwa dhibsanaye, mana bixinaysaan oo miyaa nagu qasbaysaan inaan ama baxno ama maaragtay diintiina qaadano? Qad iftarayna, iska dhaafuu Nebi Shucayb wuxuu rabaa inuu ka jaro waxaas ay maaragtay damcayaan. Wuxuu yidhi qad iftaraynaa, xaqiiq ahaan waa been abuuranay, cala Allahi alla korkiisa ayaan ku abuuranay, kadiban been, alla ayaan been ku dul samaynay. In cudna haddaan laabano, fii millatikum diintiina dhexdeeda haddaan ku laabano, bacda id najaana Allahu, Ilaahay markii uu naga badbaadiyey, minhaa ayada xaggeeda uu naga badbaadiyey kadib.
Haddaanba u laabanno waa been abuur Ilaahay aan ku been abuurano, sidii noo kalean Ilaahay ku been abuurano inuu waxaas baadilkaana faray ka dhiganta inaan niri. Marka haba ka yaabin inuu yidhi in aan diintiina ku soo noqono galno, maadaama marba Ilaahay hadduu naga badbaadiyey oo uu mu'miniin naga dhigay ee naartaas abadiga ah aan ka badbaadnay, kufrigiina uu naga dhowray, haba ka yaabin inuu yidhi inaan kusoo laabano, taas ka quusta. Wamaa yakunu lanaa, annagana noomaba habboonaba, an nacuuda inaan laabano, fiiha diintiini dhexdeeda inaan laabano aan galno, ilaa an yashaaa Allahu, alla inuu doono ma ahana, rabbuna rabbigeen ah. Waxay kaliyahu suurtagal ku tuhu yidhi inaan diinteenna qaadano in Alle uu nala doono, Ilaahay uu kufri nala doono, Alle uuna hoojiyo kaliya. Hadda Alle hadduu doono, annagu awoodda Alle kama sarrayno, cidduu doonuu baadiyeeyaa, cidduu doonuu hanuuniyaa. Marka hadda haddii Alla uu ku talagala inuuna baadiyeyo, taas waa waddo kale. Hadda awoodda Alle annagu lama wadaagno, laakiin si kale ha ka suginina inaan jacayl ku qaadano diintiina iyo rabitaan, haba ha ka suginina. Qad iftarayna, waan abuuranay, cala Allahi alla korkiisa, kadiban been, in cudna haddaan laabano, fii millatikum diintiina dhexdeeda haddaan ku laabano, bacda id najaana Allahu, Ilaahay markuuna badbaadiyey kabacdi, minhaa diintaas uu naga badbaadiyey baadilka kadib haddaan ku laabano, waaba been abuuru yidhi aan samaysana. Wamaa yakunu lanaa, annagana noomaba habboonaba, nooma nagamana ansaxayso, an nacuuda inaan laabano, fiiha diintiina dhexdeeda aan ku laabano, ilaa an yashaa Allahu, alla inuu doono ma ahane, rabbunaa rabbigeen ah. Oo hadduu Rabbi uu nala doono inaan baadiyowno, hadda markaas waa war kale, annaga awooddeenna waa ka baxday. Wasica rabbunaa, rabbigeen waa uu waasac noqday, kula shayin wax kasta, cilman cilmi ayuu u waasac noqdo, cilmigiisa ayaa wax kasta u waasaca. Khaatimadeennu meeshaan ku dambaynayso, cidda saxan, cidda ahlu baadilka, Alla wuu og yahay. Marka hadda annagu cilmiga Alla kama hadli karno oo meesha aan ku dambaynayno inuu asaguna soo baadiyay doono iyo inuu hanuunkeena noo day doono, taas kama hadlayno. Laakiin hadda waana kala yaqaanaa inaan annaguna ahlu xaq nahay, idinkuna ahlu baadil tihiin, ayuu leeyay Nabi Shucayb calayhi salaam. Waa yahay, calallahi alla korkiisa ayaan tawakalnaa, tala saaranay, Ilaahay baan tala saaranay. Oo hanjabaadiina aa leedihiin ama waa laydin saaraya ama waa maaragtay la idin diinta kusoo noqonaysin baadilka, taas handadaadiina Ilaahay baan ka tala saarana, asaga ayaana nagu filan. Rabbanaa Ilaahay niyow, iftax fur oo xukmi, baynanaa annaga dhexdeenna iyo wa bayna qowminaa dadkeena gaalada dhexdooda, Ilaahowna kala xukmi, bilxaqi xaq nagu kala xukmiyo, cadaaladaada nagu xukmi, wa anta adiguna khayrulfaatixiina kuwa wax xukmiya Allah ugu wanaagsanaa tahay. Oo waxa weeye hadda cadli aan jawr lahayn oo aan maaragtay xaqa ku xadgudbin ee cadaalada adiga ayaa sameeya, Ilaahwna kala xukmiyo, na kala saar. Ilaahay ow adiga ayaa na kala saari karee, na kala saaruu leeyahy Nebi Muuse, adiga arrimaha furfura, Ilaahwna kala xukmi. Nabi Shucayb saasuu leeyahy, Nabi Shucayb saasuu leeyahay. Marba xoog hadday hawshu tagtay, adiga ayaa isu kaa dhiibna oo ku tala saaranay, Ilaahowna kala xukmi. Waxa weeye xukumka Alle hadda wuxuu ku dhacayaa in oo uu halaago ahlu baatilka mar hadday diidaan nabiga Ilaahay. Wa qaala almala-u, mar haddii dadku ay baadiyoobaan dhinaca xunay mar kasta wax ka fiiriyaan. Wa qaala almala-u, kuwii madaxda ahaa waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi Nebi Shucayb dadkiisa ka mid ah, waxay yidhahdeen ayagoo ayaga isla hadlaya oo dadkii raacsanaa la hadlaya, lain itabactum haddaad raacdaan Shucayban, Shucayb nabiga leedaha haddaad raacdaan, inakum adinku idan haddaba la khaasiruuna kuwa khasaaraa tihin. Mar haddaad Shucayb raacdaan waa khasaaraysaan, marka isku raacin inay leeyihin. Marka u fiirsa caqli xumadooda, waxa ay wax ku miisaamayaan meeshii nebigii Ilaahay iyo dadkii raacsanaa dad khasaaray ka soo qaadeen, ayaguna dad hanuunsan. Waxay leeyihin hadda xaq ayaan ku sugannahay, hanuunaan ku sugannahay, haddaan isku dayno inaan raacno Nebi Muuse Shucayb waa khasaarayna ay leeyihin. Inakum idan la khaasiruun, haddaba waxaad noqonaysaan dad khasaaray, marka ha raacinina, ilaa wax kale ma hayaana. Ilaahay subxaanahu watacaala mar haddii uu xujooyinka ku oogay, adiladii loo caddeeyey, loo digay ee ay diideen, madax adayg waxaan ahayn halaag ayaa u dambeeya. Halaagiyaa yimidoo fa akhadathum waxaa ayagii qabatay alrajfatu, gilgilid waa la gelila, dhulgaruura dhulgariira lala gooy, waa la dabagembiyey ayagii dhamaaba. Ha gilgilid Waa la gelgele. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim gurigooda dhexdiisii, macnaha guryahoodii laga wadaahe, jaathimiina kuwa jilba jaba oo arumano, halkaas ayagoo wada jilba jaba ayaa naftii ka baxday. Dhulkia lala gariiriyo, lala ruxa iyaga dhamaan. Allahu akbar. Saas ayay mudanayaan cid kastoo ambiyada Ilaahay beenisa, waddada xaqaa marta, qisooyinka waddada xaqa ka bayrta. Qisooyinkan waxaa nolo kugu akrinayaa in qof kasta ay ku cibro qaato oo alla cisyaanka la caasiyaa natiijadiisa uu ogaato. Fa asbaxuu waxay ahaadeen, faakhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gariir iyo zalzaal, dhul gariir ayaa ku dhacay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim ayaga gurigoodii dhexdiisa jaathimiina kuwo jilba jaba oo jilbaha ku fadhiyo aruman ayagoo ah ayaa ay sidaasay noqdeen oo nafta ka wada baxday, saasa nafta ka wada baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuu nooga sheekeynayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Nebi Shucayb kuwii beeniyey, kaan lam yagnow waaba ayagoonba ku nagaanin, fiihaa daartii dhexdeeda oo ayagoon ku nagaanin guryahoodii, dad aan hore u jiri jirinaa moodaaba sida Ilaahay inta u halaaga u baabi'iyey, dad meeshaas aan deganaa jirin oo kale noqdeen. Kaan lam yagnow waaba ayagoonba ku nagaaninoo lam yuqiimuu fiiha daartaas dhexdeeda kuwa aan ku nagaanin oo kale ayay noqdeenoo wax baaba-ay ay noqdeen. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayba, nabi Shucayb, kaanuu waxay ahaadeen hum ayagu alkhaasiriina kuwa khasaaray, ayagaa noqday kuwa khasaaray. Awal waxay soo yidhaahdeen: lain itabactum Shucayban inakum idan la khaasiruun. Shucayb haddaad raacdaan waad khasaaraysaan, maxaa yeele Shucayb iyo dadka raacsana khasaarsan, marka dad khasaaray ha raacinina, saasay soo yidhahdeen. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum lkhaasiriin, kuwaas way kuwa khasaaray ee kuwa raacay maahan kuwa khasaaray. Sidaasaa rabbigeenuna leeyahay jala jalaaluhu, kuwaas ayaa khasaaray a Alla leeyahay. Fatawallaa waa uu jeestay Nebi Shucayb canhum xaggoodu ka jeestay. Nebi Shucayb markuu arka halaaga ku dhacay waa ka jeestay asagoo u murugsan. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa qawmi dadkaygow, laqad ablaqtukum waxaan idin soo gaarsiiyey risaalaati rabbi, Rabbigay fariimihiisii waan idin soo gaarsiiyey, fariimihii aan Ilaahay iisoo dhiibay waa idin soo gaarsiiyey, anuma takri falin. Wanasaxtu wanaag ayaana doonay lakum idinka wanaagaan idinla doono waa idin khayr miiray, wixii saxtahaa waa idin sheegay, kufrigii ka tagaa iri, Ilahay khayrkiisa caabudininaa idi iri, miisaanka ha nusqaaminina idi iri, dadka waxooda ha ka nusqaaminina idi iri, wixii xaqha waa idin sheegay, waa idin waaniyey, khayrna waa idinla doonay, waxa weye fariintii waa idin soo gaarsiiyey, anuma takri falin. Marka saas nabigu asagoo ka tiiraanyansan ayuu yidhi, haddana wuu hadlo, marba hadday ahlu baadil yihiin wax laga murga ma aha, waa muteen wax ay mudan yihiina ku dhacay. Fa kayfa wuxuu yidhi nabi Shucayb, fa kayfa sideebaan aasaa oga tiiraanyoonaya oo uga murgayaa calaa qowmin dad korkood aan uga murgayaa, qoomkoo kaafiriina gaaloobay, dadka kufriyey oo rabbigii weynaa beeniyey, Ilaahay abuuro beeniyey, halaagooda sidee uga tiiraanyoonaya? Inaan ka murgaba ma aha, maxaa yeelay tiiraanyo hadday mudan yihiin, in laga naxa hadday mudan yihiin, Alla ma halaageen, laakiin inay halaag mudan yihiin ayaa Alla u halaagay cududaarkooda markuu dhameeyey kabacdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas wuxuu noogu dhameeyey Nebi Shucayb qisadiisii. Marka waxaan kasoo baxnay qisadii Nabiyullaahi Aadam iyo Ibliis dhex martay, qisadii Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii, qisadii Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisii, qisadii Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii, qisadii Nabiyullaahi Luut iyo qoomkiisii, qisadii Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii. Hadda aan ka baxnay intaan qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Fircawn iyo reer Bani Israa'iil nala kaga hadlin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud wuxuu halkaa noogu sheegaya sunantiisa kowniga sida ay ku dareersatay, in Ilaahay dadka uu rusul usoo dirayay, hadday beeniyaanna la imtixaanayay, imtixaan dhibaato iyo cudur lagu qabanayay, hadday cudurkaas ku waansami waayeen haddana barwaaqo la siinayay, bal inay shukriyaan, hadday ku waansami waayaanna kabacdi la halaagayay. Iyo kabacdi Ilaahay sunooyinkiisa wax nooga sheegaya qisadii Nabi Muuse ka hor. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa ma aanan soo dirin fii qaryatin tuulo dhexdeed kumaana soo dirin min nabiyin nebi, nebi ma aana soo dirin, horay nebi umaana soo dirin, oo haddaan soo dirnaba markaas la beeniyo, haddii ay beeniyaan dadkiisu, macnaha saasaa ka maqan, ay beeniyaan, hadday beeniyaanna, ilaa haddayba beeniyaan intaan soo dirna ay beeniyaan, Akhadnaa waan qabanaynay ahlahaa tuuladaas ahelkeeda bilba'saa'i dhibaato gaajo daran iyo faqriyaan ku qabanaynay, iyo wadaraa'i dhibaato oo ah xanuun ayaan ku qabanaynay. Lacallahum waxay mudan yihiin yadaracuuna bal inay soo jilcaan oo isjilciyaan oo Ilaahay isu bihinbihiyaan oo toobad keenaan oo Ilaahay usoo laabtaan. Ilaahay gaajadaas iyo waxaas oo dhan uu adduunyada ku qabanayo mid ka weyn uga furanayaaho cadaabkii aakhiro uga furanaya, bal inay hanuunaan oo soo jilcaan oo alla rumeeyaan si aakhiro cadaabkii weynaa daa'imka uga badbaadaan ayaa alla doonaya. Ha marka Ilahi wuxuu leeyahy tuulo kasta nebi haddaan usoo dirnay ee nebigaas la beeniyo, qoladaas beenisay gaajo ayaan taabsiinayna, cudurna waan taabsiinayna, bal inay jilcaan oo isbeenbihiyaan. Ha uma intaa kabacdi hadday ku jilci waayaan oo ku hanuuni waayaan gaajadii iyo faqrigii, maxaa dhacaya? Intaas kabacdi Ilaahay wuxuu leeyahay uma intaa kabacdi bedelnaa waan bedelnay makaana sayi'ati xumidii makaankeedii booskeedii, yacni gaajadii iyo faqrigii iyo xanuunkii iyo cudurkii booskoodii waan bedelnay, alxasanata wanaag ayaan ku bedelnay. Marka hore bal inay jilcaan oo soo toobad keenaan soo ma ahayn, waa diideen. Hadday diideen haddana xumaantii booskeedii xasanaan ku bedelayna wanaagoo barwaaqo, roob, caafimaad, wax kastaa la siinay, bal inay markaan shukriyaan. Xataa cafow ilaa ay bataan. Ha xataa cafow ilaa ay bataan oo inta isdhalaan ay iska bataan, ilaa waa dad barwaaqo haystoo nool oo iska guursanaya. Waaya marka hore gaajaa la dhadhansiiyey, waa hanuuni diideen, kabacdi barwaaqa loogu bedelo, bal inay shukriyaan hadday dhibaatadii ku jilci waayeen. Marka waxaan ku bedelnay xumaantii oo faqrigii iyo cudurkii iyo booskeedii xasano wanaag oo barwaaqo iyo caafimaad ah, xataa cafow ilaa ay bataan. Ilaa marka hore abaarta waa ku halaagsamayeen iyo cudurkee, markaana waa bateen. Hadday bataan marka maxaa la rabay? Bal inay shukriyaan oo yidhaahdaan war Ilahay dhibka noo qaado, war Allahan adduunka badbedelaya oo marna cudur noo keenaya, abaar keenaya, roob keenaya, caafimaad keenaya, aan rumayno inay yidhaahdaan ay ahayd. Ma aysan dhihine. Waqaaluu waxayna yidhaahdeen qad massa waxaa taabtay aabbaa'ana aabbayaasheenna addaraa'u dhibaato oo gaajo iyo faqri iyo cudur waa soo taabta aabbayaasheenna, wasaraa'u farxadna waa soo taabatoo roob, barwaaqo, caafimaadna waa heleen. Marka waa wax soo dhici jiraba adduunka dhana wuxuu ahaa, maahan arrintan in annaga nala imtixaanayo annaga markii hore gaajo nalaku salladay iyo cudur, kabacdina wanaag nalaku sii daayo. Macnuhu maahan in annaga nalaku dhibayo oo nabigeeni aan saa ku beeninay. Waxa weeye waa caadada adduunko sanad sabankaaba sidaas oo aabbayaasheeniiba marna dhibaata haysa jirtay, marna barwaaqa ay haysa jireen. Ko marka maxaa la ogaada? Shukri ma leh, ma shukrinayaan. Aabbayaashoodii wixii ku dhici jiray bay ka dhigan waxaan. Ilahay marka muxuu leeyahy? Ilahay wuxuu leeyahy fa akhadnaahum waan qabanay dadkaas ya baktatan si kada ah ayaan u qabanay. Marba hadday ku jilci diideen abaartii iyo cudurkii, ay ku shukri diideen roobkii iyo barwaaqadii iyo caafimaadkii, kufri ay halkaa lasoo istaageen, cududaarkii waa dhamaada. Marka waa qabano oo si kadisahaa ciqaabkeena ugu yimid. Qolo dabayl lagu sii daayo, qolo qayle lagu sii daayo, qolo dhulgariir lagu sii daayo, waa qabana. Fa akhadnaahum waa qabanaa alla yidhi baktatan si kadisa ayaan u qabanay, wahum laa yashcuruuna ayagoonba dareemayn oo aan ogeyn. Maxaa yeelay jaaniskii hore waa dhammaaday, intii la waani karo, la wacdi karo, wax la ogeysii karay waa la wacdiyey. Markaan si kadisa ayagoo iska jirina dhulgariir, qaylo, duufaan, fatahaad, jog halkaasaa lagu siinaya. Ha iyagoon iska jirinoo wahum laa yashcuruuna ayagoon dareemayn ayaa lagu qabanaya. Ilahay marka wuxuu sheegaa waanooyin badan. War maxay saa u yeelanayaa? Ma ciqaabka Ilahay ka aamin yihiin? Ilahay wuxuu leeyahy walow ana ahla alqura tuulooyinka dadkoodu, dadka tuulooyinka ku nool, magaalooyinka adduunka loo jeedaa, aamanuu hadday rumay lahaayeen oo rasuulka iyo loo soo diray iyo Ilaahay ay rumay lahaayeen oo wataqow ay ka cabsa lahayn shirkiga iyo gaalnimada iyo mucasida ay ka cabsa lahaayeen, lafataxnaa waan furi lahayn calayhim korkooda barakaatin, barakooyin, khayr, roob ayaan ku furi lahayn, min asamaa'i samada xaggeedaan kaga soo furi lahaynoo roobaan usoo di'i lahayn, wal ardi dhulka xaggiisana waa kaga soo furi lahaynoo dhulkii usoo dhala lahaa. Ha marka waxa weye Ilahay wuxuu leeyahay waxa abaarta iyo roob li'ida iyo cuntadiiyo soo baxooda ku keenaya waa macaasidooda.
Sideedaba dad haddaa aragtid dhibaata haysato, fa bimaa kasabat aydiikum wey, waxa aad shaqaysateen wey. Laakiin haddii aad toosi lahaydeen, Ilahay wuxuu leeyahay barwaaqada in kusii day lahay, barakaad khayraad cerkii ka yimaado, roobkii soo da'a ha oo dhulkii soo dhasho ayaan kusii day lahayn, saasaan ugu furi lahayn. Walaakina kadabuu, way beeniyeen oo markii macnaha Ilaahay ma aysan rumayn, rasuulkii ma aysan rumayn, shirkigii kamaysa cabsan. Fa akhadnaahum, waan qabanuu Ilaahay leeyahay, bimaa kii dartiisaan ku qabana, kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna inay shaqaystaan. Wixii ay shaqaysan jireen ee macaasida aheed iyo dembigii aan ku qabano, ku ciqaabna Alla leeyahay. Wax ay shaqaysan jireen oo macaasida ah aan ku qabanay, markaasa abaar iyo cudur ku dhaca. Afa aamina, ma wuxuu miyuu aamin noqday ahlulquraa, tuulooyinka dadkooda, ma waxay ka aamin noqdeen an ya'tiyahum inuu u yimaado ayaga ba'sunaa, cadaabkeenii, baaskeenii iyo cadaabkeeni inuu u yimaado miyay ka aamin noqdeen? Bayaatan, saq dhexe oo mirasho inuu ugu yimaado, walxaal hum ayaguna naa'imuuna ay hurdayaan, miyay ka aamin noqdeen? Waa kuwa kibraye oo iska kufrinaye, rusushii beeniye, ma waxay aamin ka yihiin in ciqaabkeenu uu habeenkii kusoo dheelmado? Ciqaabkeenu inuu kusoo dheelmado miyay aamin ka yihiin? Ha, afa aamina, ma waxaa aamin noqday ahlulqura, miyay aamin noqdeen tuulooyinka ahalkooda, miyay aamin ka yihiin an ya'tiyahum inuu yimaado ba'sunaa, cadaabkeenu inuu u yimaado miyay aamin ka yihiin? Bayaatan, habeenkii saq dhexe, saq dhexe mir inuu ugu yimaado, wahum naa'imuuna, ayagoo hurdayo oo xataa aan loo digin oo waa berigii aan la gaarsiin, ayagoo hurdaya in la halaago, miyay aamin ka yihiin? Awa aamina, miyuu aamin noqday ahlulqura, tuulooyinka dadkooda miyay aamin noqdeen an ya'tiyahum inuu u yimaado, miyay aamin ka noqdeen ba'sunaa, cadaabkeenu, duxan, barqankii, barqadii, walxaal hum ayagu yalcabuuna ay cayaarayaan oo macnaha mashquulsan yihiin, adduunyadoodii iskaga mashquulsan yihiin, kufrigoodii ay dabaalanayaan, in ciqaabkeenu kusoo dego miyay aamin ka yihiin? Ha, in habeenkii saq dhex aan cadaabno ama maalinkii duhur weyne, duhurkii aan cadaabno, miyay aamin ka yihiin? Aamin kama qofna ciqaabka Ilahay kama aamin aha. Duxan, barqankii, wahum yalcabuuna, ayagoo iska cayaarayo, macnaha iska mashquulsan adduunyadoodii laahin ku ah, inaan halaagno aamin kama ahan, miyay aamin sidaas ka yihiin? Ilahay wuxuu leeyay afa aaminuu, miyay aamin noqdeen makrallaahi, Ilaahay ciqaabkiisa miyay ka aamin noqdeen? War ma ciqaabka Ilahay ka aamin noqdeen? See weeye waxaas, cadaabka Ilahay miyay ka aamin yihiin? Oo qofkii ciqaabka Ilahay ka aamin noqdo waa sidee? Falaa ya'manu, kama aamin noqdo makrallaahi, Ilaahay ciqaabkiisa, ila alqawmu, dadkii ma ahane, alkhaasiruuna, khasaaray. Dadka kaliya ee ciqaabka Alle ka aamin noqdaahay waa ku khasaaray. Ha, dadka khasaaray ee kufriyey ayaa ciqaabka Alle ka aamin noqdo. Marka qofka muuminka sidiisaba ciqaabka Alle kama aamin noqdo. Qofka muuminka wuxuu noqdaa weligiis bayna alrajaa'i waalkhawf, cabsida iyo khoofkii udhexeeya. Qofka muuminkaahi waxaa la rabaa inuu Ilaahayna ka cabsado, naxariistiisana uu rajeeyo. Lama rabo inuu naxariista Alla ka quusto, lamana rabo inuu ciqaabkii ka aamin noqdo. Marka uu dhimanaya waxaa la rabaa naxariista Alle inuu badsado, rajaxdo. Awalam yahdi, miyaysan u caddaan, liladiina kuwii yarithuuna dhaxlaya al arda, dhulka dhaxlaya, min bacdi ahlihaa, ardadii dadkeeda kabacdi kuwa dhaxlayaahi, miyaysan u caddaan an low nashaau, haddii aan dooni lahayn, asabnaahum, inaan asiibi lahayn oo macnaha qaba lahayn ayaga, bidunuubihim, dunuubtooda inaan ku qaba lahayn, miyaysan u caddaan? Ilahay wuxuu leeyahay war kuwaan dhulkii dhaxlay hadda oo mathalanba kufaaru Maka ah ee ummadihii macnaha dadkii hore markii la halaagay, hadba qolaa la halaagaya soo maahan, ummadihii hore markii la halaagay kuwa dhulka dhaxlay ee hadda ku kor nool, markii taariikhahaas looga sheekeeyey, soo uma caddaan inaan ayaga laftigooda dembigooda ku qaban karno oon halaagi karno? Awalam yahdi, miyuusan u caddaan, liladiina kuwii yarithuuna dhaxlaya alarda, dhulka dhaxlaya, min bacdi ahlihaa, ardadii ehelkeedii, macnaha dadkeedii kabacdi, macnaha markii la halaagay dadkii hore, kuwa hadda haraya ku dul nool, miyaysan u caddaan an low nashaau, haddaan dooni lahayn oo Alla leeyahay, asabnaahum, inaan asiibi lahayn oo macnaha aan halaagi lahayn ayaga, bidunuubihim, dunuubtooda ay galeen oo kufriga iyo macaasida inaan ku halaagi lahayn haddaan doonno, miyaysa taasi u caddaan? Miyaysa ogeyn? Maxay uga duwan yihiin Kuwii horoon halaagnay markay rusushii iyo Ilaahay beeniyeen, kuwaa halaagnay ayaga maxay ta farqiga udhexeeya? Soo inay ogaadaan ma aha. Awalam yahdi miyaysan u caddaan liladiina kuwii yarihuuna dhaxlaya al arda dhulka dhaxlaya min bacdi ahlihaa ardadii dadkeedii kabacdi, macnaha dadkeedii markii la halaagay kabacdi, an low nashaau haddii aan doono asabnaahum in aan ku taaba lahayn oo halaagi lahayn ayaga bidunuubihim dembiyaalkooda inaan ku halaagi lahayn miyaysan u caddaan. Dadka dhulkan dhaxlay ee mathalan ba ree Makaad ah ee ummadihii horoo la halaagay uga dambeeyey, qowmu Caadaa la halaagay, qowmu Saalixaa la halaagay, qowmu Loodaa la halaagay, Fircawnaa la halaagay, qowmu Nuuxa la halaagay, dadkaas marka hadda dhulkii dhaxlay miyaysan u caddaan oo aysan ogeyn haddii aan doonno in aan ayagana waxa weeye dembigooda ku qaba lahayn? Min bacdi ahlihaa, min bacdi halaaki ahlihaa, markii ahelkeedii la halaagay kabacdi in ayagana la qabo karo, dembigooda loo qabo karo, la halaagi karo miyaysa ogeyn? Wanatbacu waan daboolaynaa ha Ilaahay leeyahay oo shaabadaynaynaa calaa quluubihim quluubtooda ayaan daboolaynaa, fahum ayagu laa yasmacuuna waxba ma maqlayaan, maqal ay xaqii ku gartaan ma leh, maqal xaqa aqbalkiisa ma leh, waa maqal oo aan waxba uga soo kordhayno, waxba aysa fahmayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtoodaan xiraynaa huu leeyahay, maadaama kufri iyo cinaad iyo macaasi ay ku jiraan. Oo fahum ayagu laa yasmacuuna ma maqlayaan xaqi, maqal ay wax ku fahmaan ma maqlayaan, maqal aysan waxba ku fahmaynay maqlayaan. Saas inay ku dhici karto miyaysa ogeyna ku waansamay. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahy tilka taas alqura ee tuulooyinka oo qaryooyinka iyo wadamadii laga soo sheekayo ummadahoodii la halaagay ee xabiibka Maxamed looga sheekeeyey sala allahu alayhi wasalam, naqusu waan sheekaynaynaa caleyka korkaagaan kaaga qisoonayna oo kaaga sheekaynaynaa min ambaa'ihaa bacda akhbaariha, yani wararkeeda qayb ka mid a, warkoodii oo dhan laguma soo koobine, qayb ka mida taariikhdeedii iyo wixii dhacay iyo kuwii beeniye Alla iyo rasuulkiisa sidii loola dhaqmay ayaan kaaga sheekaynaynaa. Min ambaa'ihaa wararkeeda, tuulooyinkaas wararkoodii iyo akhbaartoodii qaybo ka mid a ayaan kaaga sheekeynayna xabiibka Maxamedow, ayagana dhagahoodaan maqashaynayna bal inay ku hanuunaan. Walaqad jaa-athum ayagana waxaa u yimid kuwaas dadkaas horoo tuulooyinkaas joogay, waxaa u yimid rusuluhum rusushoodii, rusulullahi yaa u yimid, Ilahay ambiyadii uu soo dirtay rusushoodii ayaga loo soo diro inay raacaan la amro ayaa u yimid. Bilbayinaati mucjisooyin cadcaday ula yimaadeen, mid kastaba mucjizo cad ula yimid. Nebi Saalix hal ha la yimaado, waxa weeye nebi kasta wax hala yimaado, mucjizo ha tuso. Waayahay, famaa kaanuu mana aysan ahayn liyu'minuu inay rumaynayaan mucjizooyinkii Nebi Muuse ushii ula yimid, gacantii ula yimid, calaamaad waaweynaa la siiyey, 9 aayaatin bayinaat. Nebi Ciisa ula yimid oo xujooyin dad u nooleynaya kuwa indhala-aan iyo waxa weeye Nebi Saalixa ula yimid. Marka dadkaasi ma ahaanin dad hanuunaya. Famaa kaanuu ma aysa ahayn liyuuminuu inay rumaynayaan bimaa kii dartiisa ayaysana u rumaynayn, kii dartiisaysa u rumaynayno kadabuu ay beeniyeen min qabl horay ay u beeniyeen, oo marka waxyigan iyo khayrkan u imaanaya ka hor ayayba alla beeniyeen, markaas ka horeyba horay u beeniyeen xaqii. Marka mar hadday xaqi hore u beeniyeen, hadda wacdigan iyo waanadaani waxba uma tarayso. Famaa kaanuu ma ahaanin liyu'minuu inay rumaynayaan bimaa kii dartiis ayay ayse u rumaynayn kadabuu ay beeniyeen min qabl hore ay u beeniyeenoo intaan rasuulkan loo soo dirinayba hore u beeniyeen alle. Marka kufrigii hore ayaa u dhaqay. Kadalika sidaasa Ilahay wuxuu leeyahay oo sida kuwaas quluubtooda loo xiray oo ay ambiyadii u rumay diideen iyo rusushii ayaa yadbacu llahu Ilaahay uu shaabadaynaya oo daboolaya calaa quluubilkaafiriina gaalada quluubtooda. Ha marka kufrigay ku dhimanayaan waa kuwo alla ogyahay. Ilahay wuxuu leeyay wamaa wajadnaa maanan helin liakharihim dadkii intoodii badnaa min cahdin min wafaa'i cahdin ballan oofin kumaana helinoo dadka intoodii badnaa ballankii Ilaahay ay la galeen, ilaa Ilaahay markuu Nebi Aadam abuuray ee dhabarkiisa arwaaxda iskugu keenay uu yidhi alastu birabbikum, ballankaasa Ilahay ku qabtay. Ballankii marka adduunyada markay yimaadeen waxa oofiyey Waa yar yihiin intooda yar, intooda badan kamaana helin o Ilahay ley min cahdin, ballan la oofiyo. Ilaahay beeniyeen, rusushii beeniyeen, ballankaas maysa oofin. Ballankii caalamu dar ilahay la galeen ma ay oofin, ballan kastana maba oofiyaanba, ilaa Ilaahay ma yaqaanaana. Wamaa wajadnaa maanan helin liakharihim dadkaas aan halaagnay intooda badan min cahdin, ballan kumaana oga, kumaanan helin oo yacni ballan la oofiye kamaanan helin. Wain wajadnaa waaba aan ogaano Ilaahay leeyahay akharahum intooda badan la faasiqiina, kuwa daacada ka baxay inay yihiin aan ku ogaanay. Intooda badan dad daacada ka baxay oo faasiqiina, adeecaddii Alle iyo tii rasuulkiisa kuwa dhaafay inay yihiin ayaan ku ogaanaba. Wain wajadnaa waxaana ku ogaanay akharahum intooda badan ama aan helnay akharahum kuwa intooda badan la faasiqiina xaalay yihiin kuwo faasiqiin oo daacada Alla ka baxay oo beeniyey oo kaafiriina oo aan xaq aayad iyo kitaab midna ku hanuuneyn ayaan ku ogaanay. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobana. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.